Madaxda gobolka Saraar ee caawa martida hadal ku ah, guddoomiyaha, agaasimayaasha, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan malinayaa dee hadalba ma hadhino, hadalka waa la dhameeyey. Hadalla dee maba yaallo, waxay ahayd uun xisaabuma meesha laisku weydiinaya, hadal ma jirin. Dee in laba saddex qof un laga hadliyaaba eedo, dabeedna la yidhaah hawsha waa lagu soconaya. Waxaan isleeyahay anigu dee horta arrinta la isugu yimi runtii waa arrin muhiima. Waxaanan u mahadnaqayaa dhallinyaradii runtii dee ka soo shaqaysay ee isu keentay ama xusuustaa yeelatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo runtii u mahadnaqayaa ama halka ka xusayaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha oo xaqiiqdii hawl weyn ka qabtay degaamada. Anigu waxaan ogahay ilaa shan ceel oo aaggaa ku yaallo la kiciyey oo xaqiiqdii fadhiyey, oo haddii kuwa aan la kicin lahayn dee way labalaabmi lahayd waxaynu ka hadlaynaa, iyo kuwa dee biyaha macaane iminka laynoo sheegay, laynoogu bushaareeye, la qoday. Marka runtii wasaaradduna waa shaqaynaysaa, si fiican bay hawsha u wadaa. Abaartuna runtii dee saa la sheegay waa abaar baahsan oo dalka oo dhan haysa. Marka waxay la tahay in cid waliba dee isku tashato. Waxaan isleeyahay abaartii ina soo martay 16-kii iyo 15-kii baa abaartan runtii ka xumay. Gurmad baana lagaga baxay, dadkoo isu gurmaday, xukuumaddoo gurmatay, yacni gurmad baa lagu dhaafay. Sababtay uga xumaydna waxay ahayd iyada xanuun baa jiro, xoolaha dhimanaya, laakiin hadda dee baadla-aan iyo biyo la'aan mooyaane xanuunna ma jiro. Marka waxaan isleeyahay sidii tii aynu uga baxnay baynu insha Allah tanna uga baxaynaa. Waxa uun dee runtii aan leeyahay dee dadaalka iyo sidaa la sheegay hawshuna waa iska socotaa. Mid walba, Soomaalidu maxay odhan jirtay? Geed walba in gubtaa hoos taalle. Xisaabtaa dee dibadduna waa iska socotaa. Hawla dee ama waa laysu soo qoray ama waa laysku xukumo, iyadana waxay la tahay dee sidaa loo wada qaatay baa loo qaadanayaa. Marka dee dhammaantiinna waa idiin mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, dhallinyaradana waa u mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.